Jowhar ayaa martigelinaysa soo xulista xildhibaanada golaha deegaan taariikhda markii ugu horeysay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaana daahfuray barnaamijkan isaga ah. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, culimaa'udiinka iyo haweenka degmada ayuuna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle kula hadlay Jowhar.
Bacda salaam, maanta waxaa farxad noo ah, waxay soo jiitan tabacawaba meel ku soo hoyato, maanta inaan daah furayno golihii deegaanka ee ummadda Hirshabeelle daday ayagu soo doorteen oo ayaga rabitaankooda ku yimiday oo ay soo xusheen inuu haddii Ilaahay raalli ka noqdo mustaqbalka dhow oo hoggaami doono guud ahaanay u tahay ummadda Hirshabeelle. Waxaana leenaha hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku dhiirigeliyey dhismaha golaha deegaan odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada degmada Jowhar, waxaana uu u tilmaamay in barnaamijkani uu yahay mid looga gudbayo magacaabista madaxda degmada.
Waxaan rabaa, waan ognahay deegaanadan in muddaaba waxaa hoggaami jiray dad xaansha ku yimiday, la soo magacaabay, aan ayaga lagala tashan, rabitaankoodana aan ku imaan. Laakiin insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wixii hadda ka dambeeyo dadaad idinku soo xulatiin ay naqa doonaan, dadaad u aragtiin inay ummadda masiirkeeda ay ma aragtay lagu aamini karo, hoggaanna idiin naqa karaan aad soo xula doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Odayaasha, waxgaradka iyo culummada degmada ayuu si gaara madaxweyne ku-xigeenka ugala dardaarmay ilaalinta cadaaladda inta lagu guda jiro soo xulista xildhibaanada golaha deegaan.
Waxaan rabaa hal arrin inaan kala maaragtay dardaarmo nabadoonnada iyo culamaa udiinka. Dadka waxa deeqa waxa la yidhaha cadaaladda. Haddii wax la qaybso tagana, waan ogahay oo isriiriix badana imaanaye, ummadda deegaanka in cadaalad wax loogu qaybiyo. Taladu haddayna marba magacaabis ahayn, dhiisha guntay ka unkumantaahe, talada gacantiinay ku soo naqo odayaasha dhaqanka. Aas-aaska hadduu mar wareerana guriga kor kama dhismaayo. Waxaan rajaynaynaa inaad cadaalad dadka deegaanka wax ugu qaybisiin ee qof weliba xaqa ay leedahay la siiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marna wuxuu haddayna cadaalad ku dhisnayn ma adkaa karaan, tiir adagna ma naqon karaan. In ummaddaas cadaalad wax loogu qaybiyo, qof weliba waxay xaq u leedahay lasoo siiyaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xulitaankana qaabka wax loo xulaayo kow waxaa ka naqon doona insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo odayaasha dhaqanka. Qaabka qabiilaadka iyo dadku ay u degaan ayagaa yaqaano, siday wax u kala qaadan jiraan ayagaa yaqaano, siday wax u kala leeyihiinna ayagaa yaqaano. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, talada ugu badan odayaasha dhaqankaa qaadan doono insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxay muddo jiintataba in maanta aan daah furno golihii deegaanka ee guud ahaan Hirshabeelle degmooyinkooda ka dhaqan geli doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maantana waxaan si rasmiya u daah furnay degmada Jowhar oo ah caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Golihii deegaankana sidaasuu noogu daah furan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahayna ma aragtay guul ha noogu dhammeeyo. Waxaa xaqiiqa wax badana ku xayiran, sida wasiirkuba u sheegay, golahan deegaanka in ma aragtay la dhiso, horumar badanaa ku xiran oo arrimanka bulshada la xiriiro. Insha Allah waan rajaynaynaa in la dedeji doono. Agtaynana annaga wax ku hakamaayaan, wax kastee nagala rabo haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle waa fududay doonnaa ee quseeyo ama la xiriiro arrimaha golaha deegaanka, waa fududay doonnaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Horumar iyo bashbash iyo barwaaqan u rajaynaa guud ahaan Hirshabeelle. Aad aad u mahadsantihiin. Heer Jowhar, idinkana inaad cadaalad wax ku qaybsatiin, wakhtiga uu dhowna aad soo gudbi doontiin aan rajaynaynaa golaha deegaanka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Odayaasha iyo nabadoonnada degmada Jowhar ayaa gudageli doona hawsha soo xulista golaha deegaan ee degmada Jowhar, maadaama uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ku dhawaaqay inay qabsan karaan odayaasha hawshooda, barnaamijkana uu daahfurmay. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.